Duniduna haddii aanad xirfad baranin, Axmed, waxba kuma weydiinayso. Bal amarka Ilaahay, haddaanad xirfad aqoonin, cid alla cid wax kuu diraysa, ama jaamacad baan ka baxay ama PhD baan sitaa.
Dadkeena iminka qurbaha taga xataa, aan kaa dhex galay, Maxamedow, inta xirfadda haysata ayaa markiiba shaqo hesha. Kii darawalkaa markiiba gaadhi ku booda.
Wakaa.
Ya.
Wakaa. Waxyaaba cajiibkan la kulmaysana waxaa ka mid ah, mararka qaar baan soo shaqalaantu wax jiraba maahaba. Sababtu waxaad arkaysaa nin aan wax baranoo shaqala miyaad aragtay, Axmedow? Qof aan waxba baranoo shaqala miyaad weli aragtay ama shaqalaan ka cabanaya? Mararka qaar waxaad soo nin malaha shaqalaantu inta wax baratay uma malaa ka cabataa.
Inta wax barataa maa loo
Marka iskuullada farsamada gacanta horta waa iskuulle waktigoodii la joogo. Waxaa kaloo sameynay koorse la yidhahdo English for Career Building oo dhalinyarada lagaga caawinayo luuqadda ku saabsan, luuqadda o dhan maaha, luuqadda ku saabsan fahamka suuqa shaqada iyo siday careerkooda ugu develop garayn lahaayeen.
luuqadda iyo
Nin baa wuxuu yidhi, 6 saacadood baan haystaa markaan doonay inaan geed jaro. 3, 5 saac, 5 saacadood ka mid a waxaan qoraa, buu yidhi, faashkayga afkiisaan qoraa, saacadda lixaadna geedkaan gooyaa, buu yidhi. Macnaheed waxa weeye xirfadaada marka hore qor. Wallahi ni horta shaqalaantu waa barnaamij heer qarana marka horeba oo aniga hore u sheegay. Haddii shaqa la'aan laga hadlayo, waa in si heer qaran horta looga hadla, oo dee waa mas'uuliyad dowladeed marka hore dadku inay shaqo helaan, inta aan helinna laga caawiyo inay maaragtay wixii ay heli karaan loo qabto.
Oo qorshayaal loo sameeyo.
Oo qorshe dowladeed horta marka hore.
Aad iyo aad.
Laakiin innaga sidaad og tahay, shaqadeena waxa role weyn kule private sectorka, shirkadaha gaarka loo leeyahay, oo intii Alla khayra siiya inta badan intay dhalinyarada howlgelin karaanba howlgeliya. Waxaa kaloo mas'uuliyadda qaadaya jaamacadaha iyaga laftooda, oo inay programmo maaragtay intensive ah oo waxaanaynu ka hadlaynay oo kale ah.
Oo waaqaca u qalma.
Oo waaqaca u qalma xilliyada jaamacadu fasaxyiin. Oo hadda nin yaroo Cali Cabdaal la yidhahyo oo filay inuu reer Ingiriis yahay oo baa ayaa dhalinyarada de marka waxyaabaha uu ka hadlayo, waxaan aaminsanahay dadku hadday ku xidhnaadaan oo kale ay wax badan ka faa'iidi karaan. Platformska freelance jobska lasoo dhigay ama shaqooyinka dee qofku ay si virtual loo qabto baa waxaa ku jiray shaqa aanan islahayn qof Soomaaliya qabanayaba. Nin dhalinyaraba waxa ugu qornayd tour guide ama waxaa loo yaqaano hagaha dalxiisaha oo kale. Mawduucan is leeyahay macnihiisu saasuu ku dhow yahay. Tour guide baa ugu qoran. Markaa wuxuu haystaa profilkiisa, markaad dhex gasho waxaa ugu jira Soomaaliya meelaha sida Kismaayo oo kale, meelaha uu tegey ee uu tegi karo, accesska uu leeyahay, Xamar oo kale, Garow oo kaleba ugu jira. Marka dadka ajaanibtee doonaya inay Soomaaliya yimaadaan, halkaa marka arka waxaa leeyahay qofkaasi wallahi tour guide fiican weeye, waa lala soo xidhiidhayaa.
Hadda Maxamed, waxaa jira caqabad weyn aan kaa dhex gale. Marka qaar waan isweydiiyaa dadkiina hore si fiican wax u bartay, odayaasha waaweyn ee jaamacadii hore ka soo baxay waagii hore, luqadoodu haska wada maaragtay ha ahaato mid ool ah, laakiin isay wax u qorayaan, say u hadlayaan waa tacjabaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka profesorada gaadhay intaasoo article buu leeyahay, intaasoo maaragtay mawduuc buu ka hadlay. Hadda laakiin waxaa laga yaabaa qof afar jaamacadood, saddex jaamacadood ka baxay baa laga yaabaa hal article inaanu qorin, ama waxaa laga yaabaa inaanu luqadiisiba aanay fiicnayn. Marka arrinkaa luqadda runtii aad baan ayaan
Aan kugu noqda, Axmedowe, waa sababtan ku leeyahay qofku industrygiisa wuxuu ku iibgeyn karaa waa qoraal. Sideedabana Ingiriisidu waad og tahay oo dee way kala duduwan tahay. Waxaa laga yaaba communication English baa jira, waxaa jira English for writing. Innaga caqabadaha Ingiriisida inaga sii haysta waxaa ka mid ah luqadda wax lagu qoro ayaana dadkeenu aqoon. Nin China wax kusoo bartay oo saaxiibna wuxuu iga sheekeeyey, China markaad tagto waxaa laga yaabaa dadkaasi markay Ingiriiska ku hadlayaan inaad aada u quursato, buu yidhi, oo tiraa warniyow luuqadan accentkan iyo liita iyo waxa dadkana luuqadda xataa si fiican uga hadli kareen. Laakiin qofkaasi haddii uu qoro warqad ama professional letter qoro, ama aad aragto qoraalada uu qoray ee uu kula wadaagay ama macalinkiisa, professorkiisa ama shirkadaha ama articlada uu qoray, iska daa native Americans kuma qori karaan, buuri. Marka waxaad garanaysaa luuqadda qoraalkeedu mar walba inuu muhiim yahay, waayo sababta inta badan dadkeenii hore ay yihiin luuqadeedu wax qoraalku u tayaysanta waxa weeye waxbay ku qori jireen. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa 4 sannadood in lagaaga saaro uun news baad dhiganaysaa, waxa weye staff aan xidhiidh ba lalahayn nolosha. Annagu markaan Ingiriista meelaha private-ada ka dhigan jirnay, dee news baa la akhri jiray, Axmedow.
Newsku meel laba waxba kama gooyo. Luqad news ku qoran oo meel wax ka jirtaa ma jirto, laakiin career English baa macno leh, oo qofku inuu barto career English, kadibna uu ku dabaqo, maaragtay, xirfaddii iyo aqoontii uu bartay. Taasaa macnaha keenaysa.
Waay, si guud waxaan uga hadlaynaa ilaa maanta dhalinyarada oo dee rag iyo dumarba leh. Bal haweenka Soomaaliyeed caqabadaha ay suuqa kala kulmaan, haddaan iyaga si suuqa kala kulmaan iyo shaqada kala kulmaan, si gaara haddaan dul istaagno.
Wallahi Axmed, horta dhalinyarada rag iyo dumarba dee shaqa la'aanta waa u siman yihiin, laakiin u kala nugul yihiin. Waagii hore shaqa la'aanta dumarka lama dareemi jiro, waayo dhalinyarada wax baratay ee dhadig ah way yaraayeen. Tusaale anugu haddaan soo qaato, markii aan dugsiga hoose ka baxaynay, lix hablood oo keliya baa nagala baxay. Annaguna waxaan hayn 46 inan. Marka lixdaa hablood waxaa laga yaaba labana inay shaqo tagaan, afarna reer yeeshaanba. Markaas taasaa keenaysa marka hore inaanay sheeganayn. Laakiin waaqaca maanta markay nimaadno, hablihii inamadii isku sii ama hablahaba badan oo wax baranaya. Marka hablihii horta caqabada koowaad haysta waxa weye suuq lagu sii jiray oo rag xoreysnaaba horta wajahaya.
Ragga sii
Marka waa inay horta competitive noqdaan oo noqdaan rag iyagu habla iyaguna sida ragga u tartamaya.
Cidii ku dagaalan.
Absolutely.
Aad iyo aad.
Qodobka labaad waxa weeye hablaheena waa laga dareemi karaa shaqa la'aanta oo inaan wax baratay oo dee raggu galaangal buu leeyahay, Axmedow, oo meeluu tegtegayaa, institution furan baad iska tegaysaa intaad CV gaysa heerda baad leedahay, war nin haddii shaqa jirto.
Haddii doonaan Dee madaxdii rag baa badanba.
Haa, war haddii shaqa jirto meesha halayla soo xidhiidho, shaqaan u baahanahay. Laakiin inantu intay meel tagto, meel aanay garanayn weliba tagto, inaanay taa odhanin baa laga yaabaa. Marka waxaa la odhan karaa hablo badan oo karti lahaa oo potential lahaa in uu, maaragtay, cidhiidhigaa suuqa ka jira shaqadu uu si gaara u saameeyo, haddii aanay dee wax kale oo ama gabadha reer yeelan, oo reernimadu inta badan waxay ka saaraysaa gabadhii, maaragtay, dee iyadaaba iskuul kale ah iyo nolol kale oo mashquulkeeda wadata. Way jiraan hablo shaqadiina wada, noloshiina wada, labadaba. Marka waxaan odhan karaa iyaga waabay kusii daran tahayba shaqala-aantu, hablaha waabay kusii daran tahay marka inamada la barbar dhigo.
Way aanu nimaadno haddaba shaqada laftarkeedii, waayo hadda maanta dhan waxaan ka hadlaynay qof wax bartay. Hadda waxaa jira iskuullo farsamada gacanta ah iyaguna runtii dee shaqada muhiim u ah, oo waxaa laga yaabaa inaga qofku inuu rabo xafiis inuu fadhiisto markuu wax meel qurux badan. Bal doorka iyaguna ay ku yeelan karaan dad shaqada inay maaragtay shaqa la'aanta inay yareeyaan iskuullada farsamada gacantu, iyo waxaad kula talin lahayd dhalinyarada.
Wallahi Axmedow, horta xirfaddu saa aynu soo sheegnay horta mar walba waa u muhiim qofka. Waxyaaba cajiibkan la kulmaysana waxaa ka mid ah mararka qaar baan soo shaqalaantu wax jiraba maahaba. Sababtu waxaad arkaysaa nin aan wax baranoo shaqala miyaad aragtay, Axmedow? Qof aan waxba baranoo shaqala miyaad weli aragtay ama shaqalaan ka cabanaya? Mararka qaar waxaad soo nin malaha shaqala-aantu inta wax baratay uma malaa ka cabataa.
Inta wax barataa ma
Marka iskuullada farsamada gacanta horta waa iskuulle waktigoodii la joogo, nooc kastay noqoto. Weliba farsamada gacanta ahee manualka maahee, farsamada ama skillka digitalka. Waayo adduunka, Axmed, waxaan ognahay inuu sii noqonayo, maaragtay, digitalized oo digital citizens, inay dadku muwaadiniin ka noqdaan internetkaba hadda la rajeynaya.
Dee iminka media qudhiisa shalay idaacaddii waa iyo TV-gii waa laga baxay.
Absolutely. Oo waxaa laga yaabaa qofkii ama Twitter buu ka yahay citizen ama Ha, citizen journalist wey.
Citizen journalism. Aad iyo aad.
Marka qofkii weliba skillska digitalka oo anigu weliba kuwa aan involvedka ku ahee ama aan ku shaqeeya ama aan xog ka haye, anigu aan ogahaya.
Aad iyo aad.
Sababtan taa u leeyahay waxa weeye, Axmed, waxaan ogahay dhallinyaradiina waqtigiina hayso, digitalkiina dhex joogto, laakiin ay u baahan yihiin guideline. Oo bar dhowta waxaanu samaynay course ka hadlayay freelancingka, ani mawduuceen barnaamijkeena qaybta hore kaga hadlay. Qofkan dhallinyarada baraha bulshada jooga isagoo jooga inaan qabanno madaxa, deedna freelancer ka dhigno, oo waxa weeyaan nidhaahdo, "War dee wadiga dhex jooga meeshii, bal horta kaale halkan nala arag." Ha, wanigi kuu sheegay nin Hargeysa joogo oo aan 40 daqiiqaba haynin, oo waxa weeye kule dee company baan u shaqeeyaa, profile buu decorate gareeyaa. Hadda tusaale ahaan wuxuuna tusay Upwork meesha la yidhahdo profile ku leeyahay. Profilekaas waxa weye waa dukaan meel uga furan oo kale. Wuxuu leeyahay profilekaas Ha, profilekaasaan eegaa, maalin walba waxbaan ku yar kordhiyaa, maalin sawirka ii yaallaan qurxiyaa, mashruuc yare qabtay baan qaybta portfolioda ku daraa.
Macaamiishiisa buu
Maalin shaqo joogta ah, dukaan buu qurxinaya digitala. Waad og tahay oo waxaa loo yaqaano dropshippinga markay dadku ka sheekeynayaan, wuxuu kaga sheekeynayaa dukaan digital uu leeyahay, oo Amazon store baan leeyahay buu ku leeyahay, ama Shopify baan ku leeyahay, barnaamij store ku leeyahay. Marka dhalinyaradu horta waxay u baahan yihiin inay fahmaan inay waqtigiina hayaan, mobilkii iyo internetkiina haystaan. Keliya waxay u baahan yihiin mentorship. Mentorshipka adduunku, Axmed, waa wax qaali, lacag baa lagu bixiya.
Waxa weeye skillka la dhaha mentorshipku waa hagis dadka suuqa iska jooga ee iyagoo inter resourcekii haysta haddana ka faa'iidaysan kara la baa loo yeedhaya. Waxaa laleeyahay, waadigan IT-ga bartay ee internetkan iska dhex jooga, kaalay, waxaad noqotaa qof multimedia oo digital ku shaqeeya. Kaalay, qof waxaad noqotaa qof turjumaano, interpreter ahoo shirkadaha Maraykan degan dadka macaamiisha u caawiyo. IVR system wax la dhaha baa la dhex maraya. Macnaha waxa weeye, waxaan aaminsanahay xirfadaha digitalki maanta iyagaa wax walba ka jawaabi kara. Uma baahnaba qofku inuu shaqalaan ka cawdo.
Uma baahna qofku inuu kambanigeeni weynaaye reer hebel lagu geeyey.
Absolutely, inuu xiiqo uu si manual qaado. Waxaan aaminsanahay 6 bilood inuu plan gareeyo noloshiisa oo uu fadhiisto computerka hor fadhiisto, lixda xirfadood ee ugu suuqa badan eego, labada uu yaqaano laba kale ku darsado, afartaa dabeetana uu digitalize gareeyo oo uu ka dhigo qaab digital ah. Waxyaaba cajiibka, Axmed, oo kamid a inta digital ku jira waxaa kamid a platformska freelance jobska lasoo dhigo ama shaqooyinka dee qofku ay si virtual loo qabto baa waxaa ku jiray shaqa aanan islahayn qof Soomaaliya qabanayaba. Nin dhalinyaraba waxa ugu qornayd tour guide ama waxaa loo yaqaano hagaha dalxiisaha oo kale. Mawduucan is leeyahay macnihiisu saasuu ku dhow yahay. Tour guide baa ugu qoran. Markaa wuxuu haystaa profilkiisa markaad dhex gasho waxaa ugu jira Soomaaliya meelaha sida Kismaayo oo kale, meelaha uu tegey ee uu tegi karo, accesska uu leeyahay, Xamar oo kale, Garow oo kaleba ugu jira. Marka dadka ajaanibtee doonaya inay Soomaaliya yimaadaan halkaa marka arka waxaa leeyahay, qofkaasi wallahi tour guide fiican weeye, waa lala soo xidhiidhayaa, per day buu charge garaynayaa.
Uu kakaxaynaya miya?
Ha, tusaale ahaan qofkaasi haddii
Dadka cadcadaan aragnay Soomaalidu wadaan malaa shaqay haystaanba.
Ninka serviceka noocaasa qabanaya horta dee dunida halkaas imaraysa, Axmedow. Waa anigii hore kugu soo sheegay oo AI-gii baa maanta kaa caawinaya inaad shaqadaadii Aad wax badan ka qabato oo xirfadaadii qurxiso.
aad wax badan ka qabto.
Waxaa laga yaabaa inaad research dhanood u baahnayd inaad maaragtay aad AI ku diyaarisay, laakiin adigu de mar walba aqoontii inaad raadiso wey. Taasina iyaduna waa qodob kale. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyaradu jahayn bay u baahan yihin marka laga hadlayo digital lifeka. Sababta waxa weeye qof waliba internet buu hor fadhiyaa ama mobil buu haystaa, mobilkiisii wakti buu ku bixinaya and still wuxuu ka cabanaya shaqa la'aan. Markuu qofku intuu xirfad dase shaqo soo waayo, Axmed, waa loo garaabi karaa, laakiin qofku markuu intuu shahaado keliya qaata meel fadhiisto ee noloshiina waa dynamic oo layskuma joojinayo, kaba maasaba xidhantay oo xagga dambe ka xidhan iska daayay. Tartanka ka dhexeeya digitalka markaad dhex gasho iyo barnaamijyada AI-ga iyo shirkadaha teknolojiyaddu waa safir, waa halkii guddi sarreysay buu maraya. Maanta kanaa soo baxay, ChatGPT 5 baa soo baxay, Gemini 5 baa soo baxay, DeepSeek kanuu soo kordhiyey, feature kanaa cusub, halkaasaa la isla maraya. Haddii marka adigu aad halkii classic ahayd ee joogtay uun in la complain gareeyo, la cawdo, taasi waxay noqonaysaa dee markaa inaad weli halkaasii joogto.
Waana sababta inta badan aan oran karno dadkeena shaqooyin gaarun bay hadda qabtaan, waa inay maaragta oo mucayana oo weli xayndaabkii ayay ku jiraan. Bal haddaba yaas leedahay howlahaas way ka saari karaan? Masalan adigu hadda talooyin baad bixisay, si maaragtay wanaagsan baad u bixisay. Yay yihiin dadka howlaha qaban karaa? Ma dowladda, ma aqoonyahanka, dadka aqoon-yahanadaaba, ma waalidka? Yay dadka caawin karaa?
Wallahi ni horta shaqalaantu waa barnaamij heer qarana. Marka horeba oo aniga hore u sheegay, haddii shaqa la'aan laga hadlayo waa in si heer qaran horta looga hadla, oo dee waa mas'uuliyad dowladeed marka hore dadku inay shaqo helaan, inta aan helinna laga caawiyo inay maaragtay wixii ay heli karaan loo qabto.
Oo qorshayaal loo sameeyo.
Oo Qorshe dowladeed horta marka hore.
Aad iyo aad.
Laakiin innaga sidaad og tahay shaqadeena waxa role weyn kule private sectorka, shirkadaha gaarka loo leeyahay, oo intii alkhayra siiya inta badan intay dhalinyarada howlgelin karaanba howlgeliya. Waxaa kaloo mas'uuliyadda qaadaya jaamacadaha iyaga laftooda oo inay programmo maaragtay intensive ah oo waxaanaynu ka hadlaynay oo kale ah.
Oo waaqaca u qalma.
Oo waaqaca u qalma, xilliyada jaamacadu fasaxyiin oo kale iyo xilli kastoo ay dhalinyarada ka caawin karaan oo kale ay siiyaan. Waxaa kaloo iyaduna u baahan industrygan skillsku inuu koro oo maaragtay ama dowladdu ha caawiso ama dad kaleba ha maalgeliyaane, institutionada ka shaqeynaya dadka inay dhalinyarada xirfado baraan ee aada loo taageero. Waxaa kaloo iyaduna qayb ka dee qofka laftiisa inuu soo diyaar garoobo oo aniga kuu sheegaya kule macalinka YouTube-ka maanta waa macalin bilaash. Bodcastyo waxaa jira haddii aad ku xidhnaato wax badan ku baraya.
Macnaha la talin fiican inuu helo.
Dee me wax badan baabay ku barayaan.
Aad iyo aad.
Hadda nin yaroo Cali Cabdaal la yidhahyo oo filay inuu reer Ingiriis yahay oo baa ayaa dhalinyarada de marka waxyaabaha uu ka hadlayo, waxaan aaminsanahay dadku hadday ku xidhnaadaan oo kale ay wax badan ka faa'iidi karaan. Marka mar walba shaqana waa wax adiga kugu xidhan, oo dee haddii aan u baahdo inaan cawdo oonan anigu shaqo tegin ama aanan diyaarba u ahayn, muhiim ah waxay dowladdu qabanaysa ama cid kale qabanaysa. Laakiin qofku marka hore ambitionsku inuu wax ka bedelo oo shifting sameeyo, oo hadduu marka hore waqti badan ku lumin jiray inuu baraha bulshada iska isticmaalo, oo hadda waqti badan ku lumiyo bal inuu careerkiisa dhiso oo uu YouTube-ka ku xidhnaado oo uu wax barto oo waxbarasho online galo oo xirfadihiisa qorade. Waa la qorabaashe, sharpening baa lagu sameeyaa. Nin baa wuxuu yidhi: "6 saacadood baan haystaa markaan doon inaan geed jaro. 3 5 saacadood ka mid a waxaan qoraa," buu yidhi, "faashkayga afkiisaan qoraa, saacadda lixaadna geedkaan gooyaa," buu yidhi. Macnaheed waxa weeye xirfadaada marka hore qor. Oo halkii berigii hore waanii ku yidhi dadku xirfaddaba way bedeli jireen oo way ka guuri jireen, laakiin hadda waxaa la marayaa inaad xirfado badan oo kale aad baran karto. Waxaa kaloo jira, Axmedow, arrin aad u cajiibo anigoo aan aad u interest gareeyey, oo nin dhalinyaro ah oo South Sudan wax ka bilaabay oo hadda oo Soomaaliya baa sheeke uu leeyahay daawada. Ninkaas waxyaabaha uu ka sheekeynaya, dadku waa kala ambition, Axmedow, oo waa kala fikrad, waa kala talent, waa kala hibo. Ninkaas si uu qaxoontiye buu South Sudan galay, kambaniyuu ka abuuray, millionaire buu noqday. Hadda waxaan filaya Dubay inuu businessyo waaweyn ku leeyahay. Erey markaa isticmaalay baan aada uga helo. Wuxuu yihi: "Anigu shaqooyinkayga marka aan firaaqa haysto, waxaan berri qabanaya waan qoraa," buu yihi. Laakiin qodobka isoo jiitay wuxuu ahaa: "Aniga timekaygu occupied," buu yidhi, "inta badan timekaygu waa buuxa, laakiin shaqooyin badan oo kaloon u baahanay baa jira," buu, "inaan qabto si overall goalkayga wax ugu kordhiyaan. Waxaan isticmaalaa," buu yidhi, "formula idhaahdo tamarta iyo waqtiga dadka kalaan adeegsadaa," buu yidhi. Marka inaan fahmo markii hore way igu adkaatay. Wuxuu tusaale ahaan, haddii aan bishan soo socota shan mashruuco waaweyn fulinayo, waqtigayguna saddex ku filan yahay, laba ka mida waxaan u daadejinayaa, buu yidhi, dad xirfadeeda leh.
Ayaguna shaqa abuur noqonaysa.
Ha, service baan siinayaa. Dabadeetna serviceka markaan siiyo, aniguna shaqadaydii already shantaydii mashruuc muddadii bisha ahayd way igu hirgelayaan. Overall goalskaygii bishana way ii dhammaystiran yihiin. Marka waa in aad isku energyga iyo tamarta dadka kale iyo timeka dadka kale aad isticmaali karto, oo waxaa loo yaqaana outsourcing baa la yidhahdaa. Waxyaabahan waqti kamid a waqtiyada ka shaqeeya waxaa kamid ah YouTube script writing wax la dhaha, Axmedow, oo tusaale ahaan nin imika hadda reer Kenya ah oo Kenyana baan ayaan xidhiidh fiican lahayna. Wuxuu igu yiri: "Waxaan yahay shaqaan goor dambe ka baxaayo shanta, laakiin youtuber baan ahay, part time youtuber baan ahay. Marka contentkii baan kula soo wadaagaya iyo ciwaanada aan u baahanahay, 1500 oo eray mawduuc ah, toddobaadkii laba mawduuciisa samee. Haddaad nuguna maadaamaad xirfadii leedahay, serviceki aan ku sii aan heshiino." Muddo 3 bilood baan ayaan u sameynaya script writing.
Marka dadku waxay daawanayeen baadaa lahaa.
Waxay daaw, laakiin then I don't know, anu waan iibiyey already. Business buu ahaa, waanu kala gadanay. Marka ownershipki iyo copyrightkii already wuu iga wareegay, Axmedow. Ninkaasi one hour buu jeedinaya, qof editor buu dhiibinayaa, one hour baa ka baxay. Marka waa youtuber dhammaystiran oo mawduuca dad badan baa ku xidhan.
Waxaa laga yaabaa lacag fiican oo soo dhacdo.
Dee dad badan baaba ku xidhan baabaan ku uri, laakiin waxa kaga baxa one hour. Horta dunidu halkaasay maraysa in iska daa waxaad qaban karta, iska daay waxaanad qaban karayn intaad qaadato, weliba aad ku guulaysato. Marka complaininka ah in maanta uu qofku shaqo beelo waa qofku inaanu waxba garanayn ama aanu diyaar ahayn inuu wax barto. Oo aniga kule waxaad arkaysaa nin dhalinyara ah, 20 jira, digital lifeka ku dhex nool oo digital citizen, gurigiisa studio iyo xafiis dhan u yahay. Iska daaya one day ma hayo uu kula kulmo. Waa 20 jir wey. Xirfadaha uu yaqaano iyo waxyaabaha contentkuu soo gudbiyo mar qura kama horkici kartid. Waxaad horta ni qofkani ma wuxuu nool yahay ma time travel buu sameeyo, 2030 kuu sii nool yahay baad oranaysaa. Marka dhalinyarada horta waa inay fahmaan awoodda uu leeyahay maanta internetka iyo digitalka. Waxaan aaminsanay wax badan bay ka bixi karaan. Iska daa, waxay heli karaan aqoon free ah, waxay heli karaan mentorship free ah. Iyagu diyaar garow waa inay galaan, waayo inaguma filna inaga mashaariicdeena iyo shaqooyinka suuqeena yaala. Dowladduna ma hayso awood fara badan oo ay maaragta dadka dhan ku shaqaalaysiiso. Waddankeenana job scale numberka shaqada ee yaalla iyo numberka shaqadoonka way kala badan yihiin. Marka waxaan aaminsanahay Ah, oo anigii hore kugu soo sheego, halkii markii hore dadku stateka kaga xidhnaayeen, individual statehood wax la dhaaba hadda la wadaa, oo wuxuu qofku inuu kelidii dowlad noqdo.
Inta la helayo mashaariico waaweyn. Inuu dowlad ahaado.
Oo waad og tahay oo imika cryptocurrency iyo kale waxaa laga maarmay in intermediary institutionski, bangiyadii oo dhan baa laga maarmay. Qofku daqiiqad buu lacagtiisa deposit ku sameynaya oo ku maalgelinaya.
Daqiiqadda ku xigtuu la baxayaa, daqiiqadda ku xigtana lacagtii buu helaya. Adduunku markaa individual statehood buu maraya, in qofku keligii dowlad noqdo, oo halkii qofku wax walba dowlad kaga xidhnaayeen in maaragtay uu noqdo. Iska daa xataa dowladii adduunku waxay imika ka fikirayaan mustaqbalka dadka inay taxka ka baxsan oo cashuuraha ka baxsan karaanba, oo maadaama wax walba digitalization noqdeen.
Marka casrigaas aan la jaan qaadno.
Absolutely, waa inaad
oo shaqadan dee rafka ah ee inta qofku soo shaqo tago, haddana seexanayo, soo toosayo, ee routine-ka.
waa inuu Update noqdo. Taa ha ka shaqeeyo, sax weeye, laakiin waa inuu technologically update noqda. Waxyaabaha kale muhiimka u tahay waxaa ka mid ah in fact checking, oo haddii imika tusaale ahaan AI-ga oo kale, waxaad ogtahay deep fake wax la yidhahdaa imika soo baxay, oo waxaa la qaadanaya tusaale ahaan Axmed oo wejigaagaas interview dhan baaba lagu gelinayaaba adigoo hadlaya oo live ku jira. At least waa inaad fahmi karto, oo adiga laftaadu markaad is aragtay inaad ku khalkhasho maaha, waa inaad fahmi karto horta AI-ga siduu u shaqeeyo. Waan imika ku sheegay. Marka horeba waa waajibaadba qofka technologyga inuu wax ka fahmo.
Waay, manhajkan ka hadlayna ma ka dhaweyto digitalka, waayo digital literacy baa la dhahdaa adduunka, waxa lagu baraa iskuullada iyo jaamacadaha. Halkaasi gaab ma ka jira baas leedahay? Oo dee maadaama aqoontan qofka inuu dee kusoo boodo maaha markiiba, dee maad kusoo boodi mayso iyada qudheeda, si qofka aqoonta u barto, ma tahay iskuuladii waxa in lagu soo baro?
Basically ha, oo hadda iskuuladeenan Alkhairas iyo privateka ah oo dham inta badan waxay sameeyaan basic technologyga, iyo ardaygu isagoo yar bay ku tababaraan, oo computera yaallo, oo agabkiibaa yaallo, oo at least dhalinyarada imika wax baratay privateka wax ka barata wax fara badan baa u baxsan, oo waxaad aragtaa in mustaqbal bright ay leeyihiin. Laakiin dadkeennii hore, Axmed, oo tiimkeennan xogaaga waayo hore wax soo yar iyo dhalinyarada hadda madaxa kula jirta iyo ama jaamacadaha ka baxay iyo waxaad moodaa in digital literacy-goodu aanu aada u fiicnayn.
Waayo hore wax soo baranay. Oo kale nasiib fiican.
Laakiin haddana fursad, Axmedow, mar walba way jirtaayo, dee waa inagan si madax bannaan baynu u baran karnaa, Axmedow, oo mar walba noloshii available waxay ku tahay aqoontii digital.
Guntigii gabagabadii barnaamijkeena runtii aad buu u dheeraaday. Waxyaalo fara badan baan dadka ka shaafinay. Waxaan rajeynayaa inay talooyinka ay qaataan dhalinyaradu oo ay maaragtay iska dhisaan meelahaas. Waxaan ogahay inaad xirfadaha qudheeda aad marka qaar aad tiraahdo tababaraan ku bixinaya. Ilaa hadda wax tababara ma ku bixisa si ay haddii ay dadku u baahdaan oo kale, for example, ay kula soo xiriiraan?
Waa su-aal wanaagsan, Axmedow. Horta marka anigu horta ilaa 2019, 2018 latekiisii baan xirfadaha digitalka ee freelancingka ku biiray, laakiin dee shaqo kale oo aan ka shaqaysto oo caadi oo offline baa, onsite baa jirto oo aan ka shaqaysto. Marka dee in qof sidiisa iiso, berigii hore qof sidiisa iisoo weydiiyo, tusaale ahaan platformada Fiverr oo kale, Upwork oo kale, dadku marka kusoo biiraan tagas bay kusoo direen: "Waxaan u baahanahay niyo halkan waan ku cusubahay, inaa wax layga caawiyaan u baahanahay." Dadkaasoo kale si madax bannaan baan dee u caawinaa. Markii dambe waxaan ka fikirnay inaan barnaamijyo ku saabsan freelancingka iyo oo hadda waan ii kuri waxaan sameynay barnaamij la odhan jiray Freelance Champion, sida qofka looga dhigi karaa qof horyaala oo ku ah freelancingka.
suuqa Aad iyo aad.
Waxaa kaloo sameynay course la yidhahdo English for Career Building, oo dhalinyarada lagaga caawinayo luuqadda ku saabsan, luuqadda o dhan maaha, luuqadda ku saabsan fahamka suuqa shaqada iyo siday careerkooda ugu develop garayn lahaayeen.
luuqadda iyo jira. Ingiriisiga.
Waxaa ka mid ah iyaduna digital marketing baa ka mid ah. Marka de way jiraan koorsooyin noocaas oo involved aan ku nahay anagoo wadara iyo anigoo keliyaba. Marka reach out haddii dhalinyaradu dee wixiina soo gaadha ee ama aanu soo gaadhno ama chance aanu kala helo, sidoodaan u caawinaa, wixii aanu surface garayn karnana waan
Iyadoo qoraal ma la heli karaa, amba qoraal magu tala gashay dadka wax akhriyo kale?
Inta badan ha, resourceku inta badan waa laba: waxna waa wax qoran oo dee qofku inuu akhriyo u baahan, waxna waa wax duuban oo maaragtay ama hagisa. Marka labadaba way isugu jiraan, oo dee baraha bulshada waana lagaga caansanya inta badan, Axmedow, oo social media influencer ma yihi anugu. Laakiin meelaha aan joogo ee Facebooka iyo meelaha kale waan ku gaadhsiiya. Telegramka kale aada u isticmaalaayo inaanu ugu qorno dhalinyarada, iyadoo package ugu dirno, oo qofka sidiisii markaa dee mentorship loo sameeyo, in koorsadii markuu qaato la caawiyo, iyo in qofkii guideline ba loo sameeyo. Tusaale ahaan hadduu u baahan yahay freelancer noqdo, muxuu u baahan yahay? Caqabadaha kale dhalinyarada online ku shaqeeya ku dhaca waxaa ka mid ah payment methodska, hababka lacagaha maaragta ay ku helayaan ama ay ula baxayaan oo kale. Taasoo kale iyadana waan ka caawinaayo, maaragta iyadana qodob aada u muhiim ah marka la joogo Somaliland amaba Soomaaliyaba, waayo inagu waxaa jira Money Laundering Act wax la yidhahdo oo aanay saxiix ku lahayn Soomaalidu. Marka wadamadeena inta badan qaab wakiilabaa lacaguhu Ha, lacagaha qaab wakiilo bay qofka individualka ugu soo dhacayaan, oo bangi bangi kasii wakiilo, servicekiiba badan oo timekii iyo waxyaaba fara badan. Marka taana short way ay uga gudbi karaan oo isaga oo aan ayaan ka hagnaa taana, oo runtii successful weliba.
Way guntii gabagabadii, maxay tahay marka laga tago waxaan ka sheekanay shaqa la-aanta jirta, caqabadaheeda, sida looga bixi karo, ta digitalka oo aad runtii aad dee aad ku tahay maaragtay khabiir ku tahay oo aad wax badan runtii mawduuca aan ka sheekaynay guud ahaan, marka shaqada ta digitalka, maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed ku daawanaysa aad tale kaga tegi lahayd?
Wallaahi Axmedow, mawduuca aynu soo xulanay, dee taladu way badanaysaa haddii talo la yidhaahdo, laakiin mawduuca aynu soo xulanay ee ku saabsanayd aqoontaa sare iyo jaamacadaha iyo isfahan la-aanta bridgeka go-an ee muqararka ama curriculumka aan qornayn, sida loo bridge garaynaya waa laba qaybood. Waxay ka imanayaan dowladdii iyo nidaamkii, oo in dowladdu maaragtay waxbarashadii dib u casriyeyn ku samayso oo maaragtay. Laakiin dhalada marka dhalinyarada loo yimaado, dhalinyarada taladan siina waxa weeye, warniyow, inay maaragtay iyagu u diyaar noqdaan, waayo inagu halkan joognaa waa dunida saddexaad weliba, waxaan kusii joognaa halkan aynu ku sugannahay. Qofku waajibaadka saaran baa ka badan qofka dunida koobaad ku nool waajibaadka saaran.
waa inay ka Go-naataa qofka. Marka
Waa qof ka go'naata. Duniduna haddii aanad xirfad baranin, Axmed, waxba kuma weydiinayso. Bal amarka Ilaahay, haddaanad xirfad aqoonin, cid alla cid wax kuu diraysa, ama jaamacad baan ka baxay ama PhD baan sitaa.
Dadkeena iminka qurbaha taga xataa, aan kaa dhex galay Maxamedow, inta xirfadda haysata ayaa markiiba shaqo hesha. Kii darawalka markiiba gaadhi ku booda.
Wakaa.
Ya.
Wakaa. Mid kale way jirtaayo, attitude-ka qofka dhalinyarada ahi dee horta inuu isbedelaaba iyadana fiican, oo shaqadu ma wax aad sugaysa ahoo oo meel intaad usii fadhiisato aad sugaysabaa?
Mise shaqa kale ku sugaysa?
Mise waa waxaad soconaysa. Tusaale ahaan, qofku waa inuu shaqooyinka hoose qaban karaa, Axmedow. Taxi waa inuu kaxaysan karaa isagoo masters degree, waa inuu shift kale oo shaqa maan waa la geli karaa, waa inuu wax qaban karaa qofku. Waayo haddii qofku fadhiisto, academic depreciation wax la yidhaha baa ku dhacay, Axmedow, duugow aqooneed baa ku dhacaya, oo qofkii maca wixii hayubu luminaya. Marka inaad meel fadhiisto tirahda, "Niyow, dee weli camal baan qaranka shaqa kama jirto oo shaqo fiican baan sugayaayo, halkaas CV waan geeyo waa layga." Adduunkana niyad jabku wuxuu ka yimaadaa, Axmedow, markaad laba CV intaad meel geyso, email fiican oo "Naga raalli ahaw." Adduunka ninba wuxuu waxaan khadiyaaba ka istaagay, "Naga raalli ahaw" si qabow loo qoray. Way fiicnaan lahayd inaan ku qaadano, laakiin marka qof kale waxaan loo baahnaynba ayaa lagu soo qoraya, Axmedow. Markaasi aan waxaasoo dhami niyad jabi kugu noqon, aanad depreciation aanad depressed u noqonin. Adigu marka hore isu diyaari. Waa aniga kuuri waxaa jira qof dhalinyaro ah oo aan meel laba u shaqo tegin, laakiin markaad CV-giisa aragto, Axmedow, quruxda ka muuqata iyo siduu u dhisan yahay, haa, waa content writer, waxbuu abuuray, fieldkiisu dadka uga warramay, muuqaaluu ka sameeyey, wax joornaalada adduunku wax kaga qoray, waxa weeye volunteer buu ku shaqeeyey, programo volunteer uu qabtay. CV-giisii already isagaa diyaariyey. Marka waa inaad documentigaaga taqaano horta marka hore, yaa tahay, maxaad goysaa. Laakiin complaining-ku inta badan kama jawaabayo, jawaab ma noqonayo. Waa aniga ku yidhi suuqa shaqada wax naxariis la leedaa kama jiraba, waa maxaa taqaanaa wey. Weliba digital life marka la joogana, qofka clientka u shaqeynaysa instruction buu ku siinaya, project guideline buu ku siinaya. Wuxuu leeyahay mashruucaygu aniga maarkaasuu ku go-an yahay, haddii aad maarkaa raaci weydo, paymentkaaga waa project waa la cancel garaynaya. Halkanaaba dad kala doodaysaa oo aad leedahay "Niyo hebelow, dee waxbaa igu yar dhacay," oo ma garanaysa. Laakiin digitalku waa dee dhinaca qaar barragay wuu kasii adag yahay. Marka qofka dhalinyaradii fursaddii uu haystaa keliya tailoring ha sameeya, ha isku xidho isagu inuu noqdo qof maaragtay aqoontii wada. Fahamka ah in jaamacaddu ay tahay waxa keliya damaanad qaadaya inuu qofku shaqo fiican helaana waa khalad. Waa in qofku uu fahmo in isaga shakhsiyaddiisu waxa ay goyso inuu suuqa uu ka goyn karo, laakiin shahaadadu waa warqad sideedaba. Marka taasna waa horta dhalinyaradu fahmaan. Fursaddiina way hayaan, internetkina waa iska available.
Aqoontiina waa Already way barteen.
Aqoontiina waaba dee iska available. Laakiin in lama lihin taasi waxay suulinaysaa shaqa la'aanta. Waa aniga kuuli shaqa la'aantu waa mawduuc caalami ah, dowladahana siyaasad ka yeesho oo sida loo yareynayo iyo sida loo maamulayo maaragtay ay u taallaa.
Aad iyo aad baa runtii u mahadsan tahay. Marar badan waxaan rajeynayaa inaan barnaamijkan aan isugu soo noqonno.
Mawaadiic kale iyo kan qudhiisa oo aan sii lafoguri doono. Aad iyo aad baan kusoo dhawaanaya. Waa mahadsantaha, Maxamed.